Garaadada Bariga Sool ayaa go'aamiyey qorshe cusub oo halis ku ah ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaamo gaara. Kadib markii ay ciidamada huwanta ahi awoodi waayeen inay si toosa uga hortagaan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiisimada waaweyn ee magaalada Laascaanood iyo goobaha muhiimka ah iyagu gacanta ku haya. Waxaana ugu dambayntii hortooda timi 6 bilood kadib inaanay ku guulaysanayn halganka ay naf iyo maalba u hureen. Waxaana bartilmaameedkoodu yahay deegaamada ay oodwadaagta yihiin, kuwaasi oo ay uga jeedaan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu iskii uga soo baxo gobolka Sool marka ay ku furaan furimo cusub. Dhinaca kalena diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dul heehaabaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorshaha cusub ee garaadada Bariga Sool iyo howlgalka ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaynuna warbixinteenna kusoo koobayn. Xulufada Bariga Sool ayaa ugu dambayntii waxa u caddaatay in aanay marnaba ka awood badin karin ciidanka qalabka sida ee Somaliland, kaasi oo ay 6dii bilood ee ugu dambeysayba isku horfadhiyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa waxa uu haystaa fadhiisimada waaweyn iyo waddooyinka muhiimka ah ee magaaladaasi soo gala. Ciidamada huwanta ah ayaana waxa saarnaa cadaadiskii ugu badnaa 6dii bilood ee ugu dambeysay. Iska horimaadyo kafool kafool ah oo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo duleedadeeda ayaana waxa ay kala kulmeen khasaarihii ugu badnaa, kaasi oo ay ugu dambayntii ku go'aansadeen in aanay ka guulaysan karayn ciidanka Somaliland. Hase yeeshee loo baahan yahay in furimo cusub la furo oo deegaamada ay ood wadaagta yihiin deegaanka Bariga Sool si gaara loo bartilmaameedsado, kuwaasi oo ay u arkayaan inay yihiin ciidanka ugu badan ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo duleedadeeda. Qorshahan oo in muddo ah soo socday ayaa waxaa lagu sameeyey ciidan wareega oo ka tirsan huwanta, kaasi oo marba deegaan aan laga filayn bartilmaameedsanaya isaga oo ka fulinaya qalalaase. Ugu dambayntiina howlgallada fulintooda ayaa ay bilaabeen ciidamada huwanta ah ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool qaybo ka mid ah ku sugan. Hase yeeshee hanaanka siyaasadeed ee ay isku afkarteen xulufada Bariga Sool ayaa noqon kara mid iyaga culayska kusii badiya oo ay kusii lumiyaan deegaamo cusub oo ka tirsan gobolka Sool. Dhinaca kalena ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgallo isdaba jooga ka wada magaalada Laascaanood, kuwaasi oo qayb ka ah soo afjaridda falalka ka soo horjeeda nabadgelyada iyo ciidamada isbaahaysiga ah ee kule fadhiisimada magaaladaasi. Waxaana la arkayay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ku sugan fadhiisinka Gooja Cadde oo dul heehaabaya magaalada Laascaanood, kuwaasi oo fulinayay howlgallo gaar ah oo ay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland u baahnaayeen. Wixii warar ka soo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.